الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan meeshaan fariin baaqa ooga dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaan stateka Jubbaland, gaar ahaan degmada Baardheere. Waxaan halkan baaq labaad iyo baaq saddexaad ooga dirayaa iyo baaq afraad in xaaladda Baardheere ay saxnayn saaka, amnigeeda iyo xaaladeeda iyo shaqadeeda, ayadoo ay kasoo shaqeeyeen Fartaag iyo ninka la yihahdo Indakuri, ninka la yihahdo maxaa ku Fartaag iyo ninka la yihahdo Ninka la yidhaahdo maxaa ku rahdaa Cabdullaahi Shimbir, wixii ay ka shaqeynayeen oo fatanta ahaa oo dhibaatada ahaa oo nijaasada ahaa, xaaladeeda, cawaaqib xumadeeda iyo amni daradeedaba iyo meero dhalkeedaba la heli doono.
Ndakuri.
Waxaan ku hadlayaa afka beesha Ismaan Maxamed ee gobolka Gedo ee stateka Jubbaland, odayaasha dhaqanka ah, dhallinyarada, hooyooyinka, culummada, anigoo afkooda ku hadlaya, waxay beesha Ismaan Maxamed go'aan ku qaadatay saacaddan laga bilaaba in ay dhaqaalaheeda iyo awooddeeda iyo hubkeeda iyo saamiyadeeda ay la garab istaagto dowladda stateka Jubbaland.